Xasuusin asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, asxaabay, waxaa idinku xasuusinaya ama idinku wacyigelinaya in qof walba uu awoodo inuu afuriyo walaalkiisa, maadaama ay bil Ramadaan ay tahay oo xaaladana aad ay u xun tahay oo xilli aad u dhib badan ay kusoo aaday. Insha Allah wax walba qadar Alle ku dhacaan. Marka insha Allah qof kasta deriskiisa ka warhaayo, insha Allah khayrka iyo wanaaga asaa la shaqeyna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Dhammaan inta ku xiran channelkayga waa idiin salaamay. Asxaabay, maanta maxaa idiin wadaa? Maadaama oo insha Allah berito Ramadaan noo dhalanayo, wax ani faa'iido badan aan ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cucumber iyo orange iyo nacnac waaye, ama mint qof kasta u yaqaano, liin dhanaan iyo qajaar iyo nacnac. Marka asxaabay, faa'iidadiisa maasha Allah tabaaraka Allah ma soo koobi karo, aad u ii anfacay. Qajaarka camal gaasku aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Liin dhanaanta waxay leedahay vitamin C, maasha Allah, iyadan inaba caadi ma ahan. Nacnaca sidoo kale wuxuu u fiican yahay afka shiirkiisa. Liin dhanaanta sidoo kale iyadan afka shiirka u fiican tahay. Qajaarka sidoo kale, saddexdaas way ka sameyn yihiin, qajaarka iyo nacnaca iyo liinta. Marka asxaabay, faa'iidooyinkaas inta ma kusoo koobi karo, maasha Allah. Ramadaanka camal, maadaama aa maalintii dhan sooman tahay, haddaa koob aa ka cabto oo cucumberkan iyo liintan laisku sameeyey, maasha Allah, adoo laba koob biyo cabo camal ay u dhigmataa, maasha Allah. Jirku qoyaan badan siinaya qajaarka camal, maasha Allah. Wax walbo aa ani soo gelinaya YouTube-ka badanaa wax ani i anfacay waaye, aa research ku sameeyey, aa soo akhriyey, aa soo ogaaday. Soo waxaan anaa isticmaalo oo maasha Allah aad ii anficeen. Waxaa isla maadaama ay bil Ramadaan dhalanayso, asxaabtan ugu faa'iideey. Marka insha Allah asxaabay, yaan warka idinkugu daalinin. Waa kan alaabta inta iigu diyaarsan tahay. Wax sokor iyo wax dhan ma isticmaala. Insha Allah qalaadada kusoo shubanaya, ila socda asxaabta. Waa kan asxaabay, qalaadada kusoo shubaya, maasha Allah. Qajaarka liin dhanaanta ma ku shiidaayo, maxaa sameynayaa? Nacnaca iyo iyada bisa isku shiidaya. Liin dhanaanta kora ugu dari doonaa insha Allah, lian haddii lagu shiido, maadaama oo afurka ka hor wax la diyaarsanayo, xaraari kaa noqonaysaa. So waxaa sameynaysaa, markaa shiidato waxaa ku shubeysaa liinta, kora ugu darsanaysaa. Hadda biyihii iyo ayada isku soo shiidaya, biyaha hadda garaafaha haafkiisa ku shubay, ileen qajaarka biyuu dhalaaya. Insha Allah hadeertaan waa kana, waa miiraya asxaabay. Kadib aa kusoo shubanayaa garaafihii insha Allah. Liintina saasa ugu soo dhex daraya asxaabi. Waa kan liinta intaa kusoo shubay. Waxaa kaloo kusoo darsanaya qajaar. Liinta hadhow waxaa u maleysaa in liin lagu dhex miira camal, laakiin waa inaad time siisaa. Marka oo maqribka wax badan uu ka dhiman yahay, inta iska diyaarsato, talaagada qaybta hoose iska dhiganaysaa, qabow yar uu kuu noqonaya, ama baraf yar ku darsanaysaa, maasha Allah. Xoogaa nacnaca kusoo shubay iyo liintii. Waxaan kusoo darsanayaa qajaar ah si khafiif ah usoo jaray, caraftiisa maasha Allah. Hadda qofku uu sokor uu jecel yahay wuu ku darsan karaa, caadi waaye, laakiin aan hadda wax sokor ma isticmaalayo oo sokor ma rabo. Waa kan asxaabay, liintii waa kusoo dhex shubay, cabitaankii waa soo miiray, saana ugu soo dhex shubtay. Marka hadday cabaar isla oolaan, waxay noqonayaan dhanaan, maasha Allah, iyo caraf intaba loo laga sheekeyn karin. Marka maasha Allah, gaaska xataa maasha Allah, horta keligiis xataa ani waa cunaa gaaska. Qajaarka aad iyo aad ugu fiican yahay wala anuu gaas siyaado ii haayo oo dhibeysan ah. Alla gaas maxaa ku sameeyaa oo maalin kasta kaniini cabaayo, asaa bartay hadeertaa, maasha Allah, aad u fiican yahay. Madaxa hurduukaa keenaya, madaxa wuu kuu dejinayaa, maasha Allah. Dhiigga ada dhan calm down waa noqonaysaa, maasha Allah, aad uu kuu dejinayaa. Marka ma laga sheekeyn karo asxaabey, qajaarka inaba caadi ma ahan qajaarka, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, soo tijaabiya. Waxaan jirka qoyaanuu siinaa maalintii dhan, maadaama aad sooman tahay. Xilliga saxuurtana haddaa cabto aana ku afurto, maasha Allah. Horta dadku waxay dhahaan qajaarka waa laysku caateeyaa, run waaye. Wax walba oo healthy ah wuxuu leeyahay jirka wuu caato wuu ku siinayaa, laazim waaye. Had babaayga camal waa laysku caateeyaa, laakiin faa'iidooyinkiis kaleeto aa badan. Haddii maanta haddaa wax oo saliid leh ama daawooyin aa isticmaashay, haddaa asi joogtaysid oo week aa cabtid, jirkaaga wuu dhaqmayaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka ma laga sheekeyn karo asxaabi waxtarka oo qajaarka iyo nacnaca iyo liinta. Insha Allah juusyaal badan oo aad ii anficeen aa isticmaalaa jirto, maalin walbo mid aa idin soo gelina insha Allah. Ila socda. Qofka gambaleelka iigu furnay, gambaleelka ha furto. Ila socda asxaabi insha Allah. Waxa aan ku faa'iiday waa insha Allah idinkan waxaa idin rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan cabitaankan.
Wax badan waa ka faa'iidi doontaa haddaa joogtaysid. Wax walba aad joogtaysid, result waa ka helay, laakiin haddaa hal maalin aa cabtid, aa iska dhaaftid, wax result ma ka arkaysid. Laakiin haddaa isticmaasho at least wiigii laba tooko ama maalin kaste haddaa isticmaashid, wayba kasii fiican tahay. Qofka maalin kasta isticmaali karin, hadduu wiigii mar isticmaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Ya inaba caadi ma ahan. Xitaa qajaarka saxarada wuu jilciyaa, maasha Allah. Faa'iidooyinkiis ma la soo koobi karo, asxaabi. Insha Allah soo tijaabiya. Ani aad uu ii anfacay, wuu idin anfici doonaa for sure. Khayr iyo caafimaad idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.